Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa. Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa. Kama hari karo, ma kaa maarmi karo, walaahi.
Arko waxaa kow ka tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badanba muusiga, xitaa rap keliya maaha. Inta luqadda Soomaaliga ku haysto, haddaadan ahayn kan ugu saameynta badan, waxaad ka mid tahay saddexda ugu saameynta badan, haddii aadanba ahayn kan ugu saameynta badan. Macnaha waxaan ka wadaa dad kaloo khatara waa jiraan, laakiin adiga cimaamadaada hoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walboo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan ka bixinayaa reaction Sharma Boy. Sharma Boy bartiisa TikTok-ga wuxuu soo geliyey 2 maalin ka hor wax yar oo ka mid a hees siday ila tahay inay soo socoto oo coming soon ah. Laakiin waxaa duet ama challenge ku sameeyey durbadiiba 1,105 qofood oo asaga ka raacday TikTokiisa. Waa tahay, heestaas aan isla fiirsanno.
Maya, ma ku dhihi kari.
Wiilkan iyo gabadhan hadda ordaya heestii Sharma Boy ee ahayd "Maya Kuma Dhihi Kari" ee uu soo geliyey bartiisa TikTok-ga ayay challenge ku sameynayaan. Yarkan waxaa lalaa Lilof, waxaa love u saartay 41,000 oo qofood. Gabar baa la socota, waa ordayaan.
Mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa.
Dabcan waxaan filaya inay saaxiibtiis tahay. Mayana kuma dhihi kari, kaamana tegi kari, meel kastaan kula aadaa, waana ordooyaan oo wax isqaado kara. Heesta iyo jiliinka ay sameynayaan waa perfect. Waa tahay, Lilof haddaan ka gudubno, qofka xiga ee aan fiirinayno
Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa.
Waa Cadnaan Modelka Nairobi iyo Xafsa Kuwinta Nairobi oo wada jir u sameynaya heesta Sharma Boy challengegeeda "Maya Kumaba Dhihi Kari".
Kama hari karo, ma kaa maarmi karo, walaahi. Tuti. Kama hari karo, ma kaa maarmi karo, walaahi.
Cadnaan Model iyo Xafsa Kuweyn waa laba qofood oo baraha bulshada saameyn ku leh, gaar ahaan magaalada Nairobina saameyn ballaaran ku leh. Waa idin salaamayaa Xafsa Kuweyn iyo Cadnaan Model.
Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa.
Familkan waxaa la Fodo Family. Okay, Fodo Family xitaa way sameeyeen challenge-ga.
Kama hari karo, ma kaa maarmi karo, walaahi. Tuti. Kama hari karo, ma kaa maarmi karo, walaahi. Maya, ma ku dhihi
Fodo Family, aad baa idin salaamayaa, guuleysta, dad shidanaatiin. Waa dumaashiday iyo seedigay Cabdalla Barar ama Cabdalla Buurane ama Cabdalla Weyne ama Cabdalla Cayil, the legend. Aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay qaaliya oo aan aada u jeclahay, iyo Mrs Wall.
Maya, ma ku dhihi kari.
Aan kaftamo, labadan qofood aadaan isugu fiicannahay, laakiin actingkooda waxaad ma moodaaba guri dabaqa oo afar biyaano ah iyo waxaad u malaydaa baaskiil is ag taagan. Intaasna waa kaftan. Mrs Wall, gabadha ugu saameynta badan TikToka, Cabdalla Buurane, the legend, aad baan kuu salaamaa sayid.
Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa
Yarkan heesta jimo ku qaadayaa.
Meel kastaan kula aadaa.
Caddaa buu karan lahaa.
Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa. Kama hari karo, ma kaa maarmi karo, walaahi. Tuti.
Waa tahay, intaas ayaan ka soo qaatay dadkii sameeyey. Hal qofood oo kale ayaan ku darayaa.
Maya, ma ku dhihi kari, mana ka tagi.
Gabadhan waxaa la Sabriin Wacays, waa youtuberad, sidoo kale TikToka isticmaashaa, waa xaas, ninbaa qaba. Waa dadka familiga ku isticmaala aaladaha, waana talent.
Kari meel kastaan kula aadaa, kama hari karo, ma ka marmi karo walaahi. Tuti kama hari karo, ma ka marmi karo walaahi.
Sabriin Wacays dumaashi, respect. Heesta meesheedaa dhigtay, love-na waa kuu saare. Okay, hadda waxaa dhiman doonka, soo maaha? Aniga naftigeyga heestan duet waa ku sameeyey, challengegeedana waa sameeyey, laakiin waxaa igula jira gabadha aan aaminsanahay inay tahay gabadha ugu saameynta badan TikToka, Shushu Cabdalla, gabadhan adeerka u ah. Ayada ayaa sameeyda markii koowaad, kadib duet ayaan la sameeyey. Waa tanaa.
Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa, xitaa musqusha. Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tagi kari, meel kastaan kula aadaa.
Waa Doonka iyo Shushu Cabdalla ayaan kusoo gebagabeeyey. Haddaba heestaas Sharma Boy soo geliyey bartiisa TikToka waa uu noo kala kacshay. Sharma Boy, nin culusaa tahay, dhalinyarada waa madadaalisaa. You are the legend. Waxaa tahay ninka ugu saameynta badan waqti xaadirkan la jooga rap-ka. Ani ahaan sidaan kuu arko, waxaad kow ka tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badanba muusiga, xitaa rap keliya maaha. Inta luqadda Soomaaliga ku haysto, haddaadan ahayn kan ugu saameynta badan, waxaad ka mid tahay saddexda ugu saameynta badan, haddii aadanba ahayn kan ugu saameynta badan. Macnaha waxaan ka wadaa dad kaloo khatara waa jiraan, laakiin adiga cimaamadaada hoo. Waa Ayuub Kaarlo soodan leh. Guuleysta. Si toosaan u joogaa hadda YouTube-ka, waa joogaa maalin kasto. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha dee u baahan in lasoo bandhigo. Wax walba idinlama wadaagi karo, nin weyna ahay, ha idinlama wadaagi karo. Dad baa isfuray, dad baa isguursaday, laakiin waxaan idinla wadaagayaa waxyaabo macquul ah oo madadaalo ah oo aad ku mashquuli kartaan. Xalay ilaa haddana waa la isoo wacay, waxaa la dhahay Socdaal baa hees ku caayay Sheekh Shantaay ee reaction ka soo bixi. Ayadana faraha kula jiraa. Guuleyso. Haddii aad hadda daawanayso aadan subscribe ii saarin, xariif matid. Hadda ii saar, muuqaalka like garay. Ciao.